Madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya ahna guddoomiyaha xisbiga Madowga Nabad iyo Horumar, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoona garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne ay kusoo dhoweeyeen xildhibaano iyo wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka iyo maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne. Soo dhoweyn kadib, wafdiga uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo soo gudbiyey hoolka shirarka ee maamulka gobolka Hiiraan ee Beledweyne, halkaasoo ugu horeyn ay saxaafadda kula hadleen qaar ka mid a bulshadii rayidka ee ka qayb qaadatay soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne.
Mudan madaxweyne, adiga iyo wafdigaadaba soo dhowaada, qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhowaada.
Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waa ku sugayna saakay halkii saac saan u istaagnaa u taagannahay. Waxaasna waa dareemi kartaa bulshada siday kuu soo dhoweeyeen maanta, shacabka inuu ku garab taagan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay soo dhowow, gacmo furan.
Muqdisho inaad joogtanay maanta kuula tahay mataal.
Gacmo furan aan ku soo dhowaynaynaa, qalbi furan aan ku soo dhowaynaynaa, gurigiisii aan ku soo dhowaynaynaa, gobolkou ku dhashay oo ka soo jeeday oo dadkiisu joogaan ku soo dhowaynaynaa.
Madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka Madowga Nabad iyo Horumar, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ugu dambeyn hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka u yimaaday Beledweyne.
Waxaan u mahad celinayaa madaxda dowlad goboleedka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, oo runtii inay nala joogaan ay halkan yimaadiin jeclaa, laakiin howlo haysta awgood iyo duruufo markaa taagnaa oo ay ka soo bixi waayeen awgood nooga baaqday, oo niyad xumaan iyo maqnaansho kale aanay jirin, oo aan saacad walbana teleefonka ku wada hadlaynay. Waxa ay u baaqdeen oy maanta noola joogi waayeenna waxaan ku qanacsannahay howl ay noo wada hayaan oo aan ku qanacsannahay inay tahay. Ayaguna waa u ducaynaynaa, waxaan leenahay howla aad haysaan Allah idiin fududeeyo, waana garab taagannahay, waana taageersannahay, waana ayidaynaa, xumaan iyo dhibaatana uma ogolin. Sideedaba maamulka Hirshabeelle, sida maamul kasta oo jira dalkaani uu yahay, tabasha waa ka dhex jirtaa, ma xaqirin. Laakiin walaalayaal, waxaan rabaa tabashadu camal walaal camankow galaa, codkaana looga bixiyaa, waa la wada hadlaa. Haddii walaalkaa camal uu galo ou caroodo, waa lala fadhiistaa, waa lala hadlaa. Walaalow, xaad dhibsataa la yidhaah, wuxuu dhibsadayna waa laga daaweeyaa. Haddii uu moodayna, adaa moodaya, sidaan ma ahaa la yidhaah. Laakiin inaan mar walba madaxa isu sii taagno oo aan gacmaha intaan isku filigno aan kala tagno ama aan isxagxagno meesha kuma jirto. Maamulka wixii laga tabanayo maamulkaa loo sheegayaa, hadduu heer gobol yahay, heer degma hadduu yahay, 100% aan idiin mahad celinayaa.
Waa markii ugu horreysay Beledweyne yimaado guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka Madowga Nabad iyo Horumar ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya tan iyo markii loogu adkaaday doorashadii 8-dii Februari ka dhacday Muqdisho ee sanadkii 2017. Waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya joogi doono Beledweyne, islamarkaana uu kulamo kala duwan la qaadan doono bulshada rayidka noocyadeeda kala duwan. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.